Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamay. Ku soo dhowaada businesska Forever Living.
The Forever Marketing Plan is the perfect vehicle to take you there.
Soo dhowaada.
Basics of the marketing plan, we first need to explain
Waxaan ka hadlaynaa
credits. Each unit of product is assigned a proportionate to its
Forever Living. Forever Living, kusoo dhowaada isqurxinta iyo caafimaadka iyo faa'iidada kambanigan ku jirta. Kambanigan haddaad kusoo biirto, waxaad kusoo biiraysaa haddaad joogto Ingiriiska iyo Yurub. Ingiriiska haddaad joogto, $200 ayaad kusoo biiri kartaa. Haddii aad joogto Holland, 500 iyo waxyar oo lacagtiina ayaad kusoo biiri kartaa. Kambanigan anagu $600 ayaan Canada kusoo biir, Maraykankuna waa nala mid. Kambanigan haddii aad ka shaqaysanayso, wuxuu leeyahay dhaqaalo. Kambanigan alaabtiisa, kambanigan 1978 ayaa la sameeyey. Kambanigan wuxuu wax kasta uu gado waxaa laga sameeyey dacar ama aloe vera. Sida aada arkaysid, gelkan waa dacarta. Marka aad haddaad wadamadan dacarta ku aragtay, dacartu way fara badan tahay. Dacartan Maraykanka Texas iyo waxay ka baxdaa iyo Arizona ayay ka baxdaa. Waxay ka baxdaa also Ingiriiska, waxay also ka baxdaa Ireland ayuu kambanigani uu ku leeyahay ay uga baxdaa. Aloe vera haddii la cabo waa daawo. Aloe vera waxay nadiifisaa beerka iyo kaliyaha iyo jirka oo idil ayay nadiifisaa. Waxay nafaqaysaa. 52 sano ayaa jira. Skinkayga waad aragtaa, ayeeyo 14 sano ayay noqonaysaa gabadhan ayeyda u ahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wejigayga anuu kiimika weligay ma isticmaalin, waxyaabaha kiimikada ku jirtana ma jecli. Waxaan idinkala hadlayaa waa kombyuutar. Wixii la saaraya wejiga ima saarna. Maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Filter ima saarna. Maasha Allah tabaaraka. Laptopkaygu ma lahan filter, waa kamarad caadiya. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, kambanigan May ayay walaashay i bartay oo igu tiri kambanigan. Markaan irina anigu waqti umahaya inaan wax gadgado, aan idinka sheekeeyey, idinku noqon maayo, ayay igu tiri, "Walaalay, bal try garee kambanigan." Markaan try gareeyey waan jeclaysta. Wixii ugu horreeyoon tijaabinay waxay ahayd, waan idiin sheegay aniga oo tijaabiyey Forever Freedom. Waan idiin sheegay, labada gacmood waa layga durayey, waxaa layga durayey stero xanuun faraha isku kay dhegdhegayey, waxa xanuunka loo yaqaano arthritis-ka oo lafaha qofku dheecaanku intuu ka dhammaado lafaha wuxuu galaa faraha, wuxuu galaa lugaha, jilbaha, wuxuu galaa maxay ay tahay meelo ka fara badan oo jointa isaga yimaado. Wuxuuna ka dhigaa inaad laalaabto faraha ayuu wax adag kaaga dhigay. Wixii ugu horeysay oo aan try gareeyay taas ahayd. Gabadhayda oo xameetida laga saaray oon idiin sheegay oo qalliin weyn caloosheedu galay oo dhaawaca, iyadana gaas, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, gaaska caloosha oo caloosha dibiri jirtay. Calooshu dee haddii qayb ka mida laga saaro dhib bay keenaysaa. Dibiri jirtay markasta oo markasta gaas uu dab ku shidnaan jiray. Dacartan ayaan siiyey iyo bahal kaloo la yiraahdo Fountain of Life oon gadaal kambaniyan uga biiray uga soo daray, laakiin bahashanaan sii. Bahashan markaan siiy, bahashani sokorta way dejisaa. Waxay tahay oo kaleete cleanse. Marka aad akhrido ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan waxay nadiifinaysaa. Waxaa laga sameeyey Waxaa lug waxaa weeyaan si qurux u ekow, maxay tahay, quruxna dareen. 100% caagadaha waxaa ku jiro waxaa laga sameeyey inner caloosha aloe verada ayaa laga sameeyey. Aloe vera Google garee, combyuutarka ka fiir, 100% aloe veradaas, aloe vera waa geedkaas ayaa laga sameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faa'iidada aan ka gaaray ayaan idinka sheekeynaya. Waqti fara badan waanigii xabeebtaydu ay saayidka ahayd, marmar ayaanan hadli karin. Waxaan marka sameeyey, waxaan is iri bal xabeebtan. Maalin dhaweyd dakhtar baan tegay. Waxaan tagay isbitaal southka ku yaallo oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, agtayda ku yaallo, magaciisa baa iga maqane, oo weyn ayaan tagay emergencygiisa. 2 maalmood ayaan isaga daba noqday. Waxaan also tagay 8-dii bisha, soo arkay specialist oo qaabilsan sanka iyo dhuunta. Kamarad ayaa laga geliyey dhuunta. Intii sanka laga geliyey, laga sociyey through calooshayda, through dhuuntayda lagu tegay. Maxay ay tooy, waxaa lay dhexgeliyey dhuuntayda, waxaa layga saaray waxa la yiraahdo also, maxaa la dhahaa, combyuutarka CT scan miyaa la dhahaa, ayaa dhuunta layga geliyey, layga saaray. Waxaa also aniga jirkayga oo dhan la saaray CT scanka laisdhexgelinayo amba combyuutarka laisdhexgeliyo. Waxaa layga qaaday lix dhiig oo kala nooca, oo dhiigga cholesterol ku jirto, oo ay ku jirto thyroid, oo ay ku jirto heart disease, oo ay ku jirto sokor. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intiiba dhakhtarku wuxuu iga yiri negative, wax aad qabtaay ma jirto ee iska tag. Ilaahay ayaan taas iyada ah uga shukriyey, mahaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Waxaan tegay kombyuutarkii layga geliyey dhuunta, layga saaray, wataasa wakaasa. Waxaas waa sawirka aan ka soo qaaday kamarada dhuunta layga geliyey, pictureka ay soo qaaday kombyuutarkii ayaan ka soo qaaday picture. Dhakhtarka waxaa laygu yiri dhuuntaadu wax Ilaahay abuurtay oo qabtaa ma jirto, kansar ma qabtid, xanuuno kale ma qabtid, hilib saayada kaagama jiro, wax Ilaahay abuurtay oo aad ka qabtaay ma jirto. Xabeebta waa waxaad u dhalatay, waa natural, wax aad u dhalatay oo qayb of qofku maaragta wax dhib ooyay aan aragna anagu ma jirto. 52 sano ayaan jira. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqay, qofku markuu yaryahay jirkiisa waxaa caawiyaa dhalinyaranimada qofku, laakiin mar also dad yaryar oo early xanuun develop gareeya inay jiraan. Laakiin waxaan Ilaahay uga xamdi naqay, Ilaahay uga shukriyoon, in badan ku farxay kambanigan alaabta aan ka gatay. Kambanigan maxay ay toy bahashan subaxii laba jeer ayaan ka badaa markaan soo tooso. Anigu waxaan isticmaalaa badanaa tan, tanna marmar baan isticmaalaa, gabadhaydaa isticmaasho. Caafimaadkeena aada bay isku bedel. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, si kasta ood wax kasta u isticmaasho, haddaad sokor sidii Soomaaliya shaah kiila sokora loo cabayey, haddaad shaah sokor cabaysid, waxba caafimaadkaagu kaama tarayo, because wax kasta ood isticmaasho sokorta ayaa gubaysa. Waxaa kuu fiican intaad yar tahay. Gurigayga 2 sano sokor lagama isticmaalin. Qofkii macaan raba malab baa soo dhiga, iyadaan shaaha ku darsanaa, iyadaan qofkii rabaa inuu ku cuno waxyaabo kaleete oo macaanu baadaa uu ku darsadaa, malabkaasu ku darsadaa. Waxna looma noqon, waxna lama noqonin. Kirliyadan waaweyn Shaahi dabka la saarayo ee aynu isku shubayno waa waxa ummadda Soomaaliyeed diabetic-ga keenay. Sokortu kaliyahaagay dishaa, beerkaagay dishaa, sambabkaagay dishaa, waxay wasaq ku abuurtaa artery-ga wadnahaagay dishaa, maskaxdaaday dishaa. Sokortu cudurka weyn sokorta bini aadmiga ku dhaco ma jirto. Diabetic marka kugu dhacana, dee waxa weeyaan kaliyahaagii iyo xanuunadii kale, dhiigkar iyo cholesterolna waa la socotaa iyo wadna xanuun. Qofka bini aadmiga xanuun intaad iska daaweyn lahayd oo wadnaha lagaa qali lahaa oo hadhow kaliya iyo bax lagu raadin lahaa, waxaa kaaga fiican inaad maxay ahayd
Price or case credits is worth. Whenever product
Waxaa kaaga fiican inaad marka horeete aada iska ilaaliso, maxay ahayd toy, waxa kugu keenaya xanuunka, inaad marka hore jirkaaga ilaaliso. Jirka bini aadmigu bir iyo mashi birtibaaba miriraysanaysa, bir ma ahan waxaan loogu talagalin. Sokortan cadaankii ka badatay oo la cabahayo jirku wax loogu talagalay maaha, wax loogu talagalay maaha. Xoolaha adduunka nool sokorna ma cunaan, waana nool yihiin, dentist-ana ma tagan. Sokorta also waxay jajabisaa dadka indhaha, in labada indhood bay tartaa. Cataract maxaa la yidhahdaa? Cataract maxaa la dhahaa? Waxa indhaha dadka ka gala cadcadoo ka soo baxa waa sokorta. Waxaa keenaa waxa indhaha dadka ka rido, indhaha nuurka ka yareeya sokortu. Sokortu maxay dishaa? Markay sokor kugu dhacdo, labada indhood bay kaa attack garaynaysaa, isla markiiba waxbaa kaa fuulaya, waa in lagaa beera. Sokortaa keenayso difaaci, wax alla wixii jirka nadiifinayo difaacayay dilaysaa. Sokorta also ilkahay dadka ka jajabisaa oo lafahay dadka ka badoogtaa oo dadku dee quruxda biniaadmiga qofka disa. Sokorta also jirka biniaadmiga ayay ka dhigtaa wax balbalqay oo qofba qofku ka shaah cabid iyo sokor cabid badan yahay, isagoon waqtigiisi gaarinbu jirkiisu uu dabdabcaa oo saagi jirku laalaada uu noqdaa jirkiisu. Marka maxay ahayd tooy waxaasoo idil, haddaad gabar yartahay, you don't have to inaad weynaato inaad sugtid. Maanta 20 jir baa diabetic-ga oo type 1. Sokorta waa laba nooc: waa qeyb lagu genetic-ga oo dhalashadaada ka timid, waalidkaa ka timid, waa type 1-ka. Type 2-ga waa wax life style-ka, cuntada aada cuntid iyo sida aada u exercise garaysid ka dhalatay. Dhakhtarka kamarada isaartay waxaan ku iri, miisaan bay isaartay. Miisaankaygu wuxuu noqday 218 pound baa noqota, waa 100 kiilo oo waxyar dhadhan. Waxa weeyaan berigii horeetoon ordi jiray oon weligay horta markaan dhashay hilib badnaa, laakiin markaan banaanka ka shaqaynayay hilibkaygu intaan waa ka yara. Hadda laakiin waa isdhigtay. Gurigii baan ka gurigii iyo ilmihii gee, ilmihii keen, adeega u raada, gurigii exercisekii layga rabay ma samaynayo. Waqti anaana isdayacay oo anaana isku sii daayay hilibka. Dhakhtar kastood la hadasha ama wadnaha qaabilsan ama sokorta ka hadlaya wuxuu ku leeyahay hilibka iska rid. Dhakhtarada waxay igula suggest garaysay. Also waxaan isku arkay habeenkii quuro fara badan. Waxaan isku arkay oon dhowr habeen isku arkay aan iyadoo neeftu aan habeenkii markaa seexdo neefta igu dhagaysan soo toosayo. Dr Eric ayaan waan idinla wadaagi doonaa. Dr Eric waanan idin tusi doonaa. Dr Eric ayaan fiirsaday, waxay igu tiri, iyo dhakhtaradii aan u tagay oo dhuntii dhagaaba waxay igu tiri, "You need to lose at least 50 pound." 50 pound inaad lose garayso. 50 pound waa 23 kiilo. Inaad hilibkaada ka lose garayso ayaad u baahan tahay, because no, labaad ma dhamma, 20 kiilo ma dhamma. No, 50 kiilo waa 20, waa 50, waa 25 ma dhamma, because waa ka badan tahay mise way ka yar tahay? Because way ka yar tahay, because 10, 10kii kiilo waa 22 pound, 10kii kiilona waa 22 pound. Waxaan sameeyey oon bilaabay wax la yiraahdo fasting, water fasting. 23kii saacadood hal mar baad raashin weyn, qado weyn cunaysa. Hadda 12:30 markii la gaaro ayaan qado cunayaa. Qado qudaartu iyo saladku ku badan yahay. Maxay ahaytoy, hilibku uu hilib ku jiro, uuna ku yaryahay bariis iyo baasta ana ku jirin, wax whole wheat, xataa qamadigu uu ku yaryahay iyo waxa burka laga sameeyey uu ku yaryahay. Adigu haddaan bariis cunayo, yaroo bariisa, yaroo hiliba iyo qudaartu adigu fara badan tahay. Maxay ahaytoy, aad salad fara badan iyo qudaar fara badan iyo broccoliga, maxay ahaytoy, digir xataa haddaad ku darsato, digirtu qudaartay lamid tahay, proteinna way ku siinaysaa, aad bay u fiican tahay. Halkaas mar yaan cunto cunaa, one hourkaas kadib, halkaas hour kadib ilaa berri toole saacaddan laga gaaro waxaan cabayaa gaas wad. Waxaan bilaabay 8-dii bisha. Saakan miisaan isa saaray, 5 pound baan lose garay, 5 pound ayaan lose garay. Also habeenkii markii aan seexdo, hurdadii iyo hurdadii aan kasoo kacayay way iga yaraata, waayo calooshii raashinkuma seexan. 12:30 maanta markuu raashin caloosha angeliyo badan, raashinka ugu dambeeyo oo wixii ka dambeeya biyo waad cabi kartaa, shaahna waad cabi kartaa, aan sokorla iyo caano lahayn waad cabi kartaa. Waan cabaa shaaha, koob shaahaan cabaa maqribka, casarkii shaaha aan cabaa oo bigaysa oon honey yar ku darsaday iyo qorfo yar aan ku darsaday ayaan cabaa iyo dhega yaro yar. Inta kalena biyo ayaan cabaa. Maalintii ugu horeysay maarba waxaan arkay anoo cunto inaan cuno rabo. Maalinta labaad waa iisoo fududaatay. Maalinta saddexaad, maanta waa maalintii afraad, 5 pound baanan lose garay, waa more than 2 kiilo iyo wax. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, waadu 2 kiilo. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, waana ku soconayaa. Wax badan baan isku dayay oo haddana go-aankii ii socon waayoon isilmaamay wax badan baan, laakiin hadda caafimaadkaygaa ku jiro. Maxay ahaytoy, waa inaan sidaa ku socdo, waayo hurdadu qofka bini aadmiga waa shay muhiim. Bidda kale, dhakhtaradu waxay igu tiri hilibka hadduu kaa dhaco ood hilibka iska rido, hilibka aad iska rido 50 pound, waxaa also improve garaynaya, maaragtay, inaad xabeebtu ay kaa yaraato oo ay ama kaa tagto ayaa dhici kartay tiri, because jirka bini aadmigoo dhan wuu isku xiran yahay. Hilib badani hadduu ku galo, meel walba hilibku kaa galaya. Hilibka culayska faraha badani wuxuu kugu soo kordhinayaa ma jirto, wax uu kugu soo kordhinayaa ma jirto. Marke also overweight ama hilibka faraha, cayilka faraha badani iyo baruurta faraha badan oo jirkaagu gashaa, jirka waxay ku adkaysaa shaqadooda inay qabsadaan. Waxaan marka rabaa inaan idinka sheekeeyo alaabtan. Gacmaha ayaa layga durayay 6dii biloodba. Bishii lixaad baa, bishii shanaad baa alaabtan la iisoo diray. Maanta bishii 12aad baa lagu jiraa. 6 bilood steroid markay, maxaa la yidhahdaa, steroid markay gacmaha layga duro, steroid side effect bay leedahay. Daroogo kastoo xooga badan oo jirkaaga lagu duraayo side effect bay leedahay oo jirkaaga gelaysaa. Maybe gacmaha inay kala furaysay, but also jirkayga dhib kale inay u geysanaysay, waayo wax kastoo jirkaaga galaa dhiiggaagu raacaya, jirkaagoo dhan buu ku travel garaynaya. Dacartan Ilaahay baan mahad u sugnaatay. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii cudur haysatana Allaha ka caafiyo. Life styleka sokorta type 2-ga dhaqaatiir badan baan ka maqlay, waa la reverse garayn karaa haddaad wax cuntada aad cunaysid iyo exercisekaaga aad bedeshid. Ma malayn kartid. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey soonka. Dadku Khamiista iyo Sabt, Khamiista iyo waxay soomaan Isniinta. Caafimaad baa ku jira, caafimaad baa ku jira. Xanuun kasta haddii aad soonto, kaala arag. Sokorta also waxaa kaloo la sheegay kansarka inay feed garayso, oy kansarka cayiliso, oy kansarka awood siiso inuu jirkaaga ku fido. Haddaad kansar kugu dhacay iyo chance-ka inuu kansar kugu dhaco inay kordhinayso inuu kansar kugu dhaco. Marka kansarku waa wax ugu badan oo North America dadka laaya. Kaliya qofka inay fariistaan jirkaaga qayb ka midu shaqada hadday joogjiso, jirkaaga o dhan baa isku dhexyaacaya. Bahashan Ilaahay steroidgii gacmaha laygaga durayay waygaga soo furtay, waana dacar, 100% waa dacar. Waxay yeelaysaana ma jirto. Maxay ahaytoy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu caafiyey.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inaan sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol iyo thyroid iyo balaayo dhan layga helina Ilaahay subxaana watacaala aan uga xamdi naqay. Subaxii markaan soo tooso, Forever Calcium waa calcium dadka maaragta lafaha u roon. Waan qaatay markaan lafa xanuunka qaadanayay, dawadan qaadanayay. Also calciumkan xabad baan maalintii ka qaadanayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad baan isaga dareemay, laakiin also lafahayga cayilka saaran waan ka ridaya, waayo lafuhu mar hilib badan saarnaado, culays badan inuu saarnaado, wax dhaqaalo igu soo galaya, wax wanaaga igu soo galaya ma jirto, jirkaygana dhib bay u keenaysaa. Maxaa kuu soo haray? Bahashan horaan baan idinla wadaagay. Arteryga qofku markuu aad weynaato ama aadba adoon weynaaninba waqti joogto, waxaa jirkaaga ilaa dhiiggaagu wuxuu sameynayaa wax la yiraahdo bad cholesterol. Wuxuu sameynayaa jirkaagu wax la yiraahdo bad cholesterol.
Purchase from the company.
Bad cholesterol
Credits are accumulated to determine when an FBO reaches a higher discount level
bad cholesterolna bad cholesterolna Maxay ay tahay?
incentive. People start in Forever by registering under their FBO sponsor as a Novus customer. A Novus customer receives
Bad cholesterolna kuma fiicna, kuma fiicna bad cholesterol. Bad cholesterol waa waxaa halbowlayaalka dhiigga qaada intuu xiro, intay xayr ku dhalato, hadba sidii la rabay baan dhiigga u shaqaynayn, u xirmo, u xirmo, u xirmo, ayay waxay kugu keenaysaa maalinta dambana guntan intay noqotay dhiiggii iyo oxygenkii ayna ka gudbaynin, maskaxdii u gudbaynin ama wadnihii u gudbaynin. Markaas ayay kugu keenaysaa. Waa markaasuu heart attack wadnuhu ku istaagayaa oo heart attack uu kugu dhacaya. It's not good for you. Markaas xabadka in lagaa qalo ay noqonaysa ama tubo gacanta lagaa geliyo arterygaaga lagu soo furo. Intaasoo dhanna wax kuu fiican ama wax dantaada ku jirto ma ahan. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego, maxay ahayd toy, waxaan rabaa marka inaan idin sheego oon qof kastow, dhakhaatiirta markaad dhegeysato waxay ku leeyihiin xanuunka inaad dawadan ama hadhowtii jawaan intaasoo bokisoo kiniinigoo la process gareeyo lagugu daldalo oon ama lagugu daldalo, maxay ay tahay, ama surgery lagugu sameeyo, waxaa kaaga fiican intaad caafimaad qabto inaad iska taxadarto. Ilaahay baa yiri taxadar calaa nafsig, oo aad jirkaaga ilaaliso. Anuu marka dhakhaatiir badan baa fiirsaday. Waxaa la yidhahdaa Arctic Sea. Waxaa ku jira gelkaas. Gelkaas waxaa laga sameeyey saddex fish oo laysku daray, saddex malaay oo laysku daray. Saliiddaa ku jirto, saliidda waxaa ku jirta waa kaa, waa diismaya, saliid malaay baa ku jirto. Malaygu waa daawo. Maalin walba laba xabaan qaataa subaxi, habeenkiina laba xabo ayaan qaataa. Waxay marka waanan arkay jawaabtiisa, because alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si kastoo la ii baaray jirkayga cholesterol lagama helin. Waxaan kaleete oo uu kordhiyaa oo aan ka faa'iiday intaan qaadanayay focusing. Maskaxdu maaragtay marmar bay dhinac kuu carcararaysaa oonay maskaxdaadu deganin, especially salaada markaad tukanayso kaleeta, oo hadba maskaxdaadoo salaadii ku jirta meel kale aadaysa. Inaad wax ilowdo maskaxda, maaragtay, maskaxda saliidda oilku, oilka, saliidda malaygu ama malayga laga, malayga saliidiisu aad bay iyo malayguba aad bay maskaxda dawo ugu yihiin, oo dhiigga sifeeya oo cholesterolka ka sifeeya, oo wuxuu easy uga dhigaa dhiiggu inuu halbowlayaalkao dhan wasaqda ku jirto ka sifeeya. Habeenkiina subaxii laba xabaan qaataa, habeenkiina laba xabaan qaataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faa'iidadeedana waan arka maanta toole. Ilaahay baan mahad uga shukriya. Wax uga fiicani ma jirto in lagu dhaho waad caafimaad qabtaa, oo inta baaritaan check-up lagugu sameeyo meel kasta, 52 jir in lagu dhaho waad caafimaad qabtaa, waa wax Ilaahay looga xamdi naqay. Intaan caafimaad haysana Allaha siiyo. Marka xanuunka inaad iska Xanuunka inaad ka hortagto ayaa fiican intaad hadhow iska daweyn lahayd. Marka arrinkii waxaan qaataa vitamin B12, xabad baan subaxii ka qaataa, Forever 12 Plus vitamin B12. Vitamin B12 waxa weeyaan waxa uu roon yahay, suga, waaba kanaaya. Vitamin B12 wax badan, wax badan, wax badan ayuu jirka bini aadmiga ka caawiyaa, wax badan ayuu dawo u yahay vitamin B12. Vitamin B12 waxaa u baahan jirka bini aadmiga. Vitamin B12-ku wuxuu kaa caawinayaa waxyaabo aada u fara badan. Vitamin B iyo vitamin C iyo vitamin D mid kasta meel buu qaabilsanya. Vitamin B-gu jirkaaga awoodda immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga ayuu dhisayaa. Waxaanu jirkaaga ka difaacayaa cudurro fara badan inay jirkaaga u develop gareeyo oo ay soo galaan, oo diabetic ku jiro, oo wadna xanuunka ku jiro, oo uu ku jiro, maxay ay tahay, tiredness iyo daalka faraha badan, oo uu ku jiro, maxay ay tahay, stresska ama depressionka. Vitamin B-gu waa very important. Vitamin B, vitamin C-ga, vitamin D-ga oo indhaha u roono qoraxda laga helo, vitamin E-ga, intuba jirku waa system wada shaqaynaya. Jirku difaaciisu ama immune system, waad aragtay, jirka wax yar hadday jaraan isagaa isdaweeya, hadduu nabar kaa soo baxo isagaa isdaweeya, surgery haddaad gasho isagaa isdaweeya. Waxaa daweynaya jirka oo waa also hargab hadduu kugu dhaco, markaad qufacaysidoo indhuhu biyaha keenayaanood qandhada ku qabanayso, jirka ayaa la dagaalamaya wixii kusoo attack gareeyay. Qofka markay sokorta ku dhacdo ama kansarku ku dhaco oo chemotherapy u qaato, waxyaabaha ama xanuuno fara badan oo kaleeta ay ku dhacaan ama dhiikarku ku dhaco, waxaa dhintay difaacii jirka oo baaba'ay. Jirku marka wax noocaasa iskama difaaci karo. Waa maxay AIDS, xanuunka lagu yirahda AIDSka ama HIV-ga? Sokortu maxay samaysaa? Waxaasoo dhani waxay dilayaan difaaca jirka. Haba kale awood bataano, AIDSkiyo HIV-ga ay ugu darnaadeen. Difaacu jirka hadduu kaa dhamaado, marka hargab baa ku dili karaa, isma difaaci kara jirkaaga. Lungkeed, sanbabkaagi baa daciif noqonaya, beerkaagi baa daciif noqonaya, wadnahaagi baa daciif noqonaya. Dacarta iyo bahalkan malaygan iyo dacarta la cabayo intaba waxaan ku jeclaystay oo muhiim ku yihiin beerka. Fatty saliidan malaygu waxay samaysaa fatty liver, baruurta beerka korta ayay ka jartaa. Dacartuna waa la mid markaad cabayso. Beerka biniaadmiga waad aragtay, markaad cayisho halkaanaa kusoo kuusmaysa. Waxaa kasoo kuusano wax iskama aan meel isaga jira, calooshibaa ku fidaysa. Waa waxaan hadda rabo inaan iskala dagaalamoon iska jaro. Waxaa buurano waa beerkii oo xayru kortay oo jirkiisa oo riixaya, waa xiidmihii oo baruur kortay. Weligaa neef la qalaya maaragto? Neefka cayilan meel walba baruur baa uga jirta. Intaasoo dhanna jirka uma roona, intaasoo baruuroo dhan kuma roona jirka, wax aado wanaagsan ma aha. Marka beerka korta, dad waxaa jira iyagoon cayilanayn haddana beerka xayru ka korto somehow oo cholesterol qaada, iyagoo aada caata u ah. Maxay ay tahay? Because of the bad habit, the waygay cuntaday cunayaan iyo waygay wax cunayaan ay keenayso. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofkii dhalmada ay ama dhiigu uu ka qasqasmo, dad waxaa jira dhiigu 40 maalmood ka socdo ama dhiigu uu 40 maalmood iyo ka badan ka maqnaado oo dhiigu isaga qasqasmo. Waxaa u badan gabdhaha dhalinyarada ah iyo gabdhaha intii la guursado ilmuhu ka soo daa. Kiniinigan waxaa la yidhahdaa Fertilizer. Waxaa ku jira, wuxuu caawiyaa dhiigu hadduu ku dhibayo oo dhiigga aad ku dhibanto, dhiigu xanuunka ku qabto, dhiigu markuu kusoo hayo uu mandhicirka iyo caloosha iyo dhabarka ku xanuunayaan oo dhiigga ku dhibtoonayso, aad buu kaaga caawinaya. Gabdho badan buu caawiyey oo Ilaahay uga badbaadiyey. Wuxuu also circulation of, maaragta, dhiigga waqtiga ku imaanayay ayuu kuu saxaya. Wuxuu also xoojinayaa Dhiiggaagu markuu saxmo, waxaa saxmaya ukuntaada ayuu xoojinaya. Qofku inaad uur yeelato oo eeg ukuntaada maaragta, ilaan dumarka ukun ayay leeyihiin oo ilmaha laga sameeya. Iyadoo ragga ana waan gadnaa, aad may dhalmada u caawisaa. Marka hadday dhalmadu ama iyo dhiigga adid ku qabto, rag iyo dumarba, maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka. Also waxaan gadnaa qeyb kamida oo kambanigana wuxuu gadaa natural. Again, kambanigan wuxuu gadoo dhan kiimika kuma jirto, dhir natural laga sameeyey. Dadkeeni horeba dhirtaasaa wax lagu daweyn jiray. Waa dhir natural oo all over the adduunka laga keenay weeyaan kambanigan. Dacartaasaana 90%, 95 ama 100% waa dacar. Dacartuna qofkii raba dacartu waxay tahay inuu ogaado aloe vera kombyuutarka galoo ka fiiriya. Forever Lean. Also waxaan gadnaa Forever Lean weight loss, weight loss and weight loss. Waxaan sugayaa oon la hadlay kambaniga because anu markaan yaraa, 2 sano markaan jiray, cagaarshow baa igu dhacay. Cagaarshow hadda ma qabo, caruurtayduna igama dhaxlin, laakiin dalkan markaan imid oo caafimaad baaritaanka waxa laygu sameeyey, waxaa laygu yiri jirkaaga ayuu ku jiraa sleeping. Wax xanuuna iguma qabto. 2 sana igu dambeysa weligayna ma xanuunsan. Maxay ahayd tooy, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka laakiin beerkayga waa inaan ka taxadaro, waa inaan is ilaaliyo, oo maadaama sidaa laigu yiri. Marka brotiinkan wax waan ka cabay, waan qaatay. Brotiinkana wuxuu sameynayaa caloosha waad qasanaysaa, caanaad ku qasanaysaa ama biyaad ku qasanaysaa. Waad adigu waa brotiin, waad qasanaysaa sida brotiinka kaleo jirdhiska markii la sameynayaa loo qaataa. Marke wuxuu ku siinayaa nafaqada jirku cuntada ka heli lahaa, waxaanu kaa ilaalinayaa inaad gaajooto ood gaaja ku qabatood raashinkii aad tabto ayuu ka hajinayaa, wuu ku fiilgaraynayaa. Marka caloosha wax dharagsan oo nafaqadeeda jirka laga rabayna cuntadu siin lahaydna wuu ku siinayaa. Marka maxay ahayd tooy, Forever Lean waa fat burner, wuxuu gubaa saliidda jirka uu sameeyey. Marka haddii aad rabto quick, sida ugu dhaqso badan inaad hilibka u lose garayso, ayaad qaadanaysaa. Anugu mar baan bilaabo, laba xabaan ka qaatay, haddana waxba dhiba kalama kulmin. Laakiin haddana waxaan isiray dhakhtarka, maadaama uu saliidda jirkaaga oo dhan gubayo oo gubayo 95. Again, dacar baa laga sameeya, laakiin waxaa ku jira wax kaleeto, geedo kalea ku jira oo keenaya saliidda guba. Gaaladana waxay sameeyaan adduunka, Indiya iyo Africa iyo Asia, meel walbay maraan. Markaasay dadka dhaqankii kuwa dadkan waxaan oo dhani waa dawada naturalka, waa dawada naturalka oo geedaha, sidii geedaha dalkeena loogu daweyn jiray ayay u isticmaalayaan. Marka waxay sameynayaan adduunkii oo dhan bay marayaan, adduunkii oo dhan bay marayaan. Geed alla geedkii dadku waxay Chinuhu isticmaalaan, wuxuu Jabaanku isticmaalo, waxay Filibiina laga isticmaalo, wixii Indiya laga isticmaalo, wixii Africa laga isticmaalo, iyo geedihii inta soo aruursadaan bay geedihii natural inta beertaan yay kasoo kuusoo kaa iibinayaan, oy magaaladii ka iibinayaan. Marka aad buu u fiican yahay. Anigu kan dhowr xabaan ka qaatay, waa iska waa weli ma wada ma bilaabin soonka. Doctor Ereg ayaan arkay isagoo markii hore siduu u cayilnaa iyo fasting soonku siduu u caateeyey. Marka soonkan hadda isku dayayaa, markaan 2 bilood soonka jaa soonku waa ii shaqeeyey. 3 iyo 24-ka saac, 12:30 baan ama 1 o'clock baan wax cunayaa, baan qada cunayaa. Inta ka dambaysa biyaan cabayaa. Subaxii koob shaahan cabaa oon sokor lahayn oo malab aan ku darsaday iyo qorfe iyo dhagayare. Maqribkiina koobkaas shaahan cabaa, inta ka dhaxayso biyaan cabaa. Maxay ay tahay, aad baan u isticmaalay bahalkan Forever. 20 qudaarood baa laga sameeyey Forever Super Green. Qofka shaqeeya oo shaqada aada waa 20 qudaarood, caafimaad aadaa ku jira. Waxaa ku jira, wuxuu ku siinayaa fitamiinada jirka u baahan yahay oo dhan, vitamin E, vitamin C, vitamin B, qudaaraha laga helo o dhan baa ku jira. Maxay ay tahay, Maxay tay iyo dacarti baa ku jira. Marka maaragtay wuxuu ku fiican yahay markaad, usually anu caanaan ku shiidanayay, caloosha ku soconaysa. Hadday maaragtay caloosha ay ku taagan tahay, caloosha ku soconaysa, digestive systemka aad buu waxba ma yeelayo ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo ku siinayaa energy, tabar xoog badan ayuu ku siinayaa haddii aad daal dareemaysid, oo xitaa markaad exercise garayso ama markaad guriga nadiifsanaysid ama markaad wax karsanaysid aad maxay ay toy aad dareemaysid. Tube-kan qudaartii oo laysku shiiday baa ku jirta tube-kan. Tube-kii baad caanaad ku furanaysaa, ku darsanaysaa hana yar, xabad yaroo moosan anigu ku doorsadaa. Mooska potassium buu leeyahay, potassiumna bini aadmiga aad bay muhiim ugu tahay. Maxay ay toy yaan ku darsadaa bas. Markaan cabo sidii mashiinkii baan gurigaan maasha Allah u maraa. Markaan especially aan inaan shaqo qabta rabo. Also haddaad exercise garaynaysid, source of energy. Haddaad shaqaynaysid, saacado badan taagnaanaysid, ma daalaysid. Gabdho badanoo Canada meelo kamid a warshadaha ka shaqeeya Brooks iyo iga gatay, maasha Allah tabaarak, habaryar ma daalaynay dheen, Ilaahay khayraa ku siiyo. Also gaajo fara badan ma dareemaysid, oo cuntada inaad kala dheeraysato haddaad rabto oo cuntada iska yaraysa badan fills you up. Marka arrinkaa waa intii caafimaadka iyo wixii la cunayo la cabayay. Waxaa kuu soo haray isqurxinti, shampoo iyo conditioner. Aloe vera shaambadeeda iyo conditionerka aad iyo aad baa loo ammaanay. Waa lila beed, qaali maahan oo labadan xabo waa isku $50 oo Kanadiyaana, qaali ma aha. Laakiin maskaxdaada in yar oo shampoo-ya markaad ku shubto, in yar baad ku shubaysaa, labada xabo waxay ku haynaysaa bil ama 2 bilood, hadba sidaad madaxa u dhaqato ayay ku haynaysaa. 2 bilood way ku haynaysaa. Hadduu laakiin dee oday kuu joogo, ninkaaga joogood, mar walba maxay ahaytoy inaad madaxa dhaqdood isdaahirisa tahay, bil buu ku haynaya. In yar sida shaambada kaleoo kale maahan, in yar baad gacanta ku shubaysaa, laftaad saa leedahay, lafta air fresha maskaxdaasaa kaaga soo gelaya. Maxay ahaytoy markaad ku dhaqato waa dareemaysaa, waa natural, waa dacarti. Midda kale timaha way kuu bixinaysaa. Saliid buu wataa, saliid buu wataa. Weli saliidaanoo ma soo iibin oo ma keenin, waan order garaynayaa saliidiisa oo madaxa la marsanayo, timahaasaa u bixinaysa. Shaambaduna aad bay madaxa iyo conditionerku aad bay madaxa u bixisaa, aad iyo aad bay madaxa u bixisaa. Haddaad rabto shampooga intaad mariso madaxa, intaad dhaqdaad conditionerka xoogaa ugu kaadinaysaa, markaasaad ku daboolanaysaa, cabaar kadib baad ka furaysaa. Maasha Allah, aad bay timaha u scalpka, maskaxda iyo timahaba aad bay kugu nafaqaynaysaa oo aad bayna timaha u bixisaa. Maasha Allah tabaarak. Kan waan idin tusay gelka. Saddexdan xabo baan anuu ku bilaabay wejigayga markii aan kambaniga soo galay. Gelka intaad habeenkii markaad seexanayo ayaan saa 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 intaad wejiga u marsato, sidaa sidaa ood wejigaaga maxay ahaytoy ilaa garka hoostiisa. Anigu ilaan islaam baan ahayoo, waxa weeyaan cimri baan ayeeyaan ahayoo, garka hoostiisa meesha xoogaa islaamu markay halkaa geeraan macal bay ku yeeshtaan. Waa inaad sidaas hilibkaas inaad saa u masaajisato, saa wejiga sidaa u masaajisatidood, sidaa wejiga ugu masaajisidood, wejiga ilaa halkaas maxay ahaytoy aada wejigaaga sidaa ugu masaajaysid. Maxay ahaytoy dee xijaab baan hadda qabaa, idin ma tusi karo wax kasta oo maxay ahaytoy saa markaad ku tiraahdo dee waxba kuma yeelayso. Saasaad leedahay, that's it, waad ku seexanaysaa. Dhag, wax yar 5 minute ba waad dareegaroobaysaa, sariirtaadaad gelaysaa, waad seexanaysaa. Subaxii markaad soo toosto, maxay ahayd toy, subaxii markaad soo toosto, aloe vera face body wash ayaad sidaa ugu dhaqanaysaa. Xitaa haddaad rabto jirka oo dhan baad ku dhaqan kartaa. Ayaad subaxii markaad soo toosto ad weysaysanayso Iyadoo wejiga markaad weysaysanaysaad saabuunta intaad musqusho waxaasoo dhan musqusheedaas waxaad dhiganaysaa musqushaada counterkeeda ayaa saabuuntaada saa intaad gacmaha u marsato saa ugu dhag wejiga saa ugu dhaqanaysa. Dhag markaad ku siiso ood saabuunta ku dhaqato, ilaa baan kuugu dhaartay, 3 subax markaad isticmaasho wejigaaga waa dareemaysaa jirkaaga inuu isbedelay. Waxaan ku jeclaystay also jirkaaga spotka madow iyo maalin haddii dhoocil markaad laga xagtay iyo wixii oo dhan waad maxay ahaytoy kareemkaaga yar baad saa intaad xoogaa yaroo kareema intaa ka badsato ayaad aayaro gumina wejigaaga saas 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 ku leedahay ood wejigaaga sidaa kulul maxay ahaytoy saa ugu marsanaysaa. Wejigayga ma marsani makeup, maxay ahaytoy, makeup indhakuul iyo lipstick unbaan marsanahay iyo maxay ahaytoy waad aragtaa intayda kaleet ma garato saa u marsanaysaa bes. Maanta oo dhan gacmahaaga iyo lugahaaga yaad sidaa u marsanaysaa, gacmahu iyo lugahaagaad saa u marsanaysaa ilaa dee garbasaar ma qabtida ilaa qoortaadaad marsanaysaa ayro gumina sidaasaad. Haddaba waxaan isticmaalaa anugu maxay ay tahay gurigayga aloe vera. Gurigayga aniga iyo caruurtayduba aloe veraan isticmaalnaa. Aloe vera product nooc kasta waanu ka isticmaalnaa. Ilmaha hadday wiilashayda finan ka soo baxaan waxaan u mariyaa gelka, gelkaan u mariyaa. Hooyo markaan arko wejigooda finan inay kasoo baxeen, dee waa dhalinyaro, gel baan habeenkii baan gelka u mariyaa. Subaxii finanka iyo wixii oo dhan waa tageen wejigooda. Iyo laba subax markaan subaxa labaad markaan u mariyo, hooyo it's gone, it's gone. Xitaa meel hadday wax kaa weji kaa xagtaan ama kaa jaraan waa la mariyaa, waa daawo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxaq. Marka wejigaaga dhagdhag dee waa ku kaasa, wejigaaga saasaad u marsanaysaa. Wejigoo dhan wuxuu kuu noqonayaa smooth, wuxuu kuu noqonayaa muraayadda markaad hor istaagto aad baad u jeclaysanaysaa. Wejigaaga iyo jirkaaga wuxuu ka bixinayaa jactadka wejigaaga oo dhan, jirkuu nafaqaynaya. Collagen waxay leedahay dacartani oy wejiga kusoo kordhisaa wax la yidhahda collagen oo jirku u baahan yahay oo aada cajiib u ah, aada cajiib u ah, aada cajiib u ah, aada cajiib u ah. Geedayda kilkilaha ur malahan. Aloe vera waa dacartii, ayadana kilkilaha iyadaanu isticmaalaa, caruurtayduna ayaga isticmaalaa. Laga raysay maxay ahaytoy wejiga madmadow iyo haddii aad maaragtaa baashan waa haddii wejiga madmadow ama haaro ama aad wax leedahay, waa biyo yar refreshing wejiga intaad saa u mariso ood sidaa u mariso ood maxay ay tahay habeenkii markaad seexanayso, haddii wejiga haaraha umusha ama uurka ama madmadowga wax saasa ay kaaga yaalaan, habeenkii intaad wejiga meel kasta sidaa uga marsato iyo meeshay kaaga yaalaan indhaha hoostooda, kareemkan yarka ah qaali maaha labadooduba markii laysku daro waa waxaan $50 dhammayn. Bil iyo 2 bilood baad marsanaysa isticmaalaysaa. Ayaan wejiga kareemkaa yarka indhaha hoostooda aad iyo aad intaanan bilaabin indhahayga hoostooda waxaan ku qarin jiray makeup iyo maaragtaye meeshii aad haaro iyo madow ka dareemaysid. Dee wataa maama Soomaali ma garato, wataa 52 jir. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga inaad afkaaga waxaad gelinaysid iyo waxaad cunaysid aad ka fiirsatid, jirkaaga waxaa gelaya, adan wax walba iska cunin, odan koobka shaaha lagu soo hoos dhigaba iska cabin. Qofka bini aadmiga ah waa inaad maxay ay toy aad jirkaada kor iyo hoosba aad isxanaanayso, because qofku hadduu naftiisa gabo, naf kalena wax ma taraysid, cid kalena wax ma taraysid. Waqti dambe ayaan bartay naftayda inaan hoos u fiiriyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofku markuu wax barto oo wax akhristo oo aad dhakhaatiirta iyo qofba waxbuu interest gareeya. Waxa weeyaan markaan da-dan iyo caruurtayda life stylekooda. Waxa kaleete oo muhiima life styleka guriga weyga, cuntada aad ka samaysid, waxa aad ka isticmaashid, sida aad aware ugu tahay waxaan qof waliba ganacsi ka samaynayo tirada ka batay, inaad waxba waxay natural uga dhow yihiin iyo oon kiimika ku jirin inaad u dhowaato, inaad naftaada xanaanayso, caruurtaada baad role model u tahay. Bariisaad maanta gurigayga maanta labadii sano lasoo dhaafay waa sokor, sokor lagama isticmaalin. Dawadii cadayga waan bedelay, tanaan ugu bedelay. Instead of dawo markii la xanuunsado laysku daldali lahaa, waxyaabo badan oo remedy baan isku dardaraa oo caafimaadkii baan u fiiriyey. Wax walba ina waxaasoo dhani waxay u noqon doonaan waxay bare ayaguna guryahooda ay kula dhaqmaan oo ay caruurtooda ku korsadaan ayay u noqon doontaa oo life style wanaagsan. Xaqiiqada waxay tahay, especially ragga Soomaaliyeedna warkooda daah, ayagu inay isdaryeelaanba raggu shuqul kuma laha. Waa waxa wadnaha looga qalayo, sokorta ugu wada dhacday, say meel u fadhiyeen oo shaah isugu daldalayeen oy waru daldalayeen ama TV iyo u hor fadhiyeen siyaasad iyo timoota. Kii darawalowna truck u saarnaayona xitaa garanaynin, war truck baad saaran tahaye, istakargarayo, isxanaane, ma garat? Oo maxay ay tahay truckga markaad ka degto sariirta horeya ka aadine, wax caafimaadkaagana intaad wax caafimaad lena maqaaxinta tagto waxaa cunina waxba waxay ka caafimaad leeyihiin dooro oo doono oo waxyaabahaaga dacartaada iyo maxay ay tahay waxyaabahaaga healthiga iyo fitamiinadaada wada, oo markaad truckga meel dhigato 20 minute orodoo dhiigga maanta o dhan baad fadhidayo, circulationku ha kuu shaqeeyo. Ilaa 20-ka minute aad ordayso, waayaradaada, xididadaadii oo dhan baa shaqeynaya. Maxay ay tahay dumarka Soomaaliyeedna waxa weeyaan xalwada isku day, keega isku day, donutka isku day, kafayga isku day, shaaha sokortale isku day. Maxay ay tahay maanta oo dhan jikada ku jir, keeg baan sameeyey, baalki baan sameeyey, kanaan sameeyey. Bariiska isku day, hilib ariga isku dalda. Hilibku waa fiican yahay, hilib arigu inaad cunto muxmo. Waxaa xun saliidiisa, haddaad saliidda ka daadiso hilibku waa fiican yahay. Dhakhaatiirtu hadda hilibku waxaa xun subaga, cholesterolka ayaa xun, laakiin waxyaabo badan oo kale oo caafimaadka ku saabsan ayaan idinla wadaagi karaa. Hilibka waa la ammaanay. Anuu hadda waxaan sameeyaa maalinta Axadda hilib jiiraan soo gadaa, waa jara oo saafiya, oodkac baan ka dhigaa, waa dhigaa, ilmaha ceeshkaan ugu duubaa, bariiskan korka bariiskay ku cunaan. Haddaan waxaan karinayo dhan bay ku daabtaan wax walbana. Saladka, qudaarta, dadka qudaarta in la badsado, qudaarta in la badsado, qudaarta in la badsado aad bay u fiican tahay. Broccoliga, digirta greenka ah, digirteennii caadiga ahayd. War dadkeennii hore wax caqli badan bay ahayd. Dadka iyagii horeete subaxii canjeere iyo saliid markii nala siiyo, maalintii qada bariis haddii la kariyo oo hilib iyo ansalaato iyo moos iyo liindhanaan iyo babaay iyo bambeelmaa lagu dari jir. Meeqa qudaar baa lagu dara oo intuba bariiskii raacaysa, bariiskii raacaysa iyo hilibkii qofkii awooda dee. Cashadii digir iyo bariis baa la karsan jiray. Digirtu waa fiber, waa fiber. Digirtu qobka saarano caloosha kuma istaagaysa digir markaad cabto, digir markaad cunto, ma garad? Wax digir la aad cunto. Marka waxa weeyaan waxba waxay ka fiican yihiin waa inaan u dhowaano oo ka caafimaad badan yihiin. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad videogan aad wax ka fahamteen ood wax ka barateen. Alaabtan haddaad u baahantihiin waa Maama Soomaali one ka hormari, waa Canada, 780-370-8883. Kusoo dhawaada. And I hope tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Giddiga iyo xamaali baa nahay, waa inaan isxanaanayno.
Oon iska dadaalno oo aan nafteeda markaad ilmaheenna inaynaan culays aanan ku noqonin, because hadaad jirato caruurtaadii adigu inaad caawisay kaa rabtay ayaad culays ka noqonaysaa. Hana la shaqeeyo, hala ordo, hala dadaalo oo yaan la noqonin meel inta la fadhiisto koob shaaha ii keen. Inaad guriga cuntada karisood, guriga nadiifisood, dharka dhaqdood, koriyo adeega qabsatood, wax walba kor iyo hoos u kala socoto, caafimaadkaagaa ku jiro. Cudur ka weynu meel in la fadhiyo wax la cunayo ma jirto. Kheyr fara badan ayaan idiin rajaynaya. Weight loss journeygayga ama hilibka aan iska ridayo journeygaygana, so far 5 pound baan, maalintii afraad baan ku jiraa, 5 pound baan lose gareeyey. Waan isla soconaynaa. Kheyr aadu fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, habaryaryaal. Subscribe channelka aan wixii commentiya iyo saad wax u fahmaysiin iyo haddaad wax igu aqoon dhaantiin, please, habaryar, nala wadaaga.